Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya daawadayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noqonaya maamulkii ugu horeeyey ee kusoo edlayay jadwalka 15-ka Maarso xulashada xildhibaanada golaha shacabka, xilli lagu dhawaaqay odayaasha iyo ergeyada 7 kursi oo ugu dambeysay oo taale magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedkaas. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij waraadkeena ayaad ku daawan doontaan, xilli uu ka mid yahay kursiga u tartamaya hogaamiyaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan intuu barnaamij waraadkeena habada ku jiro maamulka Somaliland madaxweynahooda oo ku wajahan Mareykanka, xilli ajandaha ugu weyn ay tahay ictiraaf waraadinta iyo in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan. Daawadayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee xulashada golaha shacabka 2022 iyo tirada xildhibaanada lasoo xulay iyo inta dhiman ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maamul goboleedke ayaa ugu badan ay ku harsantahay xulashada xildhibaanada golaha shacabka? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Iyo wararkii caalamka oo ugu horeysay Hindiya oo gantaal uu kaga fagtay dhanka ay dalka dariska la ay xifaaltamaan ee Bakistan, waa idiin soo gudbin doonaa. Ha ka reebin xaaladii dalka Ukraine, waa idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim. Daawado, aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaawno. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada 7 kursi oo ugu dambeysay guud ahaanba xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Baraawe iyo kuwa deegaan doorashadooda ay tahay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaana sheegay in sida maanta la shaaciyaba guddiga soo xulaya ergada toddobadaasi kursi oo kale ah Hoob 204, Hoob 197, Hoob 179, Hoob 172, Hoob 164, Hoob 181 iyo Hoob 047. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in diiwaangelinta la bilaabayo 14-ka bishan, kadib maalinta 15-ka Maajna la qaban doono doorashada xubnahaasi. Tani ayaa ka dhigan in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqotay maamul goboleedkii ugu horeeyey oo dhaqangeliya jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka, oo ahaa in gebi ahaanba doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo ka hor 15-ka bishan Maarso ee aan ku guda jirnay. Maanta si cagcageynayso 12ba. Ilaa hadda waxaa socda cagajiid ku aadan doorashooyinka, waxaana ugu daran muranka weli ka taagan doorashada ka dhaceysa magaalada Garbaxaarey ee gobolka Gedo, taa oo dhinac dhinac u jiidanayo, xilli warar kale ay soo baxay ku waran Ceelwaaq loo wareejin doono isla gobolka Gedo ah. Horey waxaa magaalada Muqdisho loogu soo gebagabeeyey doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland iyo kuwa beelaha Banaadiriga oo maalin qurah Muqdisho lagu darto, waxaana kusoo xigay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo in 15-ka maalinta ugu dambeysa jadwalkan lagu soo idleeyo. Doorashadan oo qaadatay muddo ka badan hal sano ayaa haatan mareysa meel wanaagsan, iyadoo lagu gudagalayo doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha Soomaaliya. Si kasto ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka, taa ay ku suntasneed in culeysyo kala gedisan dhinacyo kala duwan kaga soo kulmaysay, waxaana ugu darneed culeysyo jihooyin kala duwan ah oo kasoo gaaray, taa ay ugu horeysay in geedi socodkii doorashada soo xulista xildhibaanada golaha shacabka dhibaato weyn ay ku qabeen maamulada kaleba. Dhinaca kale, daawadayaal, wafdi horkacaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inay u ambabaxaan dalka Mareykanka. Ujeedka safarka madaxweyne Biixi oo aan wax badan laga ogeyn ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta dalka Mareykanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa horey fiisaha Mareykanka ugu soo qaatay dalka Jabuuti oo dhowaan tegay. Wasiir waa safarkiisii ugu horeeyay ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Mareykanka tan iyo markii la doortay 2017-kii. Muuse Biixi Cabdi iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day Somaliland ayaa daneynaya sidii ictiraaf ay ku heli lahaayeen, iyagoo mid gaaban iyo mid dheer ugu fuulayo. 31 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, taa oo ku suntan.
91-kii 18-kii May. Si kasto ha ahaatee, Somaliland iyo shacabkeedaba waxay markasta u hanqaltaagayaan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan iyo sidii ay beri kaga sii noqon lahaayeen Soomaaliya inteeda kale. Xaaladuse taa way kasii dheer tahay oo sheekaba ma suntanno oo ma dhowo xilli baarlamaanka dalka Ingiriiska uu isku dayay inuu u qaado codbixin, balse gebi ahaanba soo xadiri waayeen xildhibaanadii golaha wakiilada ee maamulkaasi ama dalka Ukraine, dalka UK aan iraahday. Si kastoo haatee, Somaliland ayaa weli mid dheer iyo mid gaaban usii fuuleyso marxaladda iyo sidii Soomaaliya inteeda kale kugu ilahayd madax banaanin ay heli lahayd. Daawadayaal, dhinaca kalese doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah magaalooyinka doorashada labaad ee maamul goboleedyada. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii koowaad ee soo dhammaystira doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad, waxaana hadda u dhiman kuraas kooban oo kala yaala Garoobe iyo Baydhabo. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 222 mudane oo ka mid ah 275 oo uu ka kooban yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ugu badan ayaa ku dhiman maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa sidoo kale weli ka socotaa doorashooyinka. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyad kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabadihii ka jira magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo weli ay halkeedii ay tahay. Khilaafka ugu xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbahaarey oo maamulka Jubbaland ah si weynna iska diiday in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen in ay ciidamo badan geysay halkaasi. Sidoo kale, guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo xil saarayna xaaladda Garbahaarey ayaa loo diiday inay gaaraan magaaladaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa hore u sheegay in haddii kooramku uu buuxsamay ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojin doonin khilaafka siyaasadeedka ka taagan Garbahaarey. Waa tilaabta keliya ee la qaadi karo. Warar hoose oo soo baxaya heshay aan helnay ayaa ku warabaya in sidoo kale la rajeynayo ama qorshaha uu ku jiro in laga wareejiyo Garbahaarey loo wareejiyo degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Balse taa waxay meel kudhac ku noqon kartaa heshiiskii 17-dii Disembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho, taa oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka hab ay ku heshiiyeen ahaa in laba deegaan doorasho loo suntiyey ay ka dhacdo, taa oo lagu saxiixday inaan laga bedeli karin deegaanada badda. Wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad subscribe tiraahid janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaasi, waxaan iga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Markaane dalka Hindiya ayaa xaqiijiyay in gantaal shil ahi oo ay ku riday Bakistan oo ay xaafidtamaan, waxayna ku tilmaamtay mid lagu xumaado. Xaqiijintan ayaa imaaneysa in badan hal maalin kadib markii militariga Bakistan uu sheegay in gantaalka supersonic ay hubeysnayn oo Hindiya uu ka dhacay dhulkeeda fiidnimadii Arbacadii, kaasoo waxyeello u geystay hanti dad rayid ah, balse ma uusan geysan wax khasaare nafeed ahi. Saraakiisha Bakistan ayaa New Delhi ka dalbaday sharaxaada ku saabsan falka mas-uuliyadda darada ah ee khatargelin kara amniga gobolka. War rasmi ah oo ka soo baxay Hindiya ayaa lagu sheegay in inta lagu jiro dayactirka caadiga ee cilad farsamada ay keentay in si lama filaan ahi loo rido gantaal, waxayna xustay in dowladda Hindiga ay qaadatay aragtida dhabka ah oo ay amartay in baaritaan heer sare ah lagu sameeyo dhacdadan. Waxaa la ogaaday in gantaalku uu ku dhacay meel ka mid ah Bakistan, ayaa lagu yiri bayaankan. Inkastoo ay dhacdadu ay tahay mid aada loogu xumaado, haddase waxaa fariin nafis ay inaysan jirin wax khasaare ah nafeed oo ka dhashay shilkani. Afhayeenka ciidamada Bakistan Major Gandarbar Aftaaq ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay goor dambe oo si rasmi ah uga hadlay shilkan, isagoo ku tilmaamay xadgudub, isagoo sheegay in gantaalku uu ku dhacay magaalada Mian Chanu ee gobolka xuduudda la ah ee Punjab ee dalka Hindiya. Wadamadan ayaa muddo fog xifaaltamaya iyaga oo khilaaf aada u xoogan soo kala dhex galay, waxayna wadaagaan xuduudka. Daawadayaal.
Guud ahaan sawaanageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ku xasuusinaa daawade inaad subscribe tiraahid, sidoo kale rukumo oo gameelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share dhe oo saaxiibada la wadaagtay, saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale aan u helna. Qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne kala noqdo daawadayaal.